Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa ciidamo u wata Mahad Cambaashe oo markaasi gebi ahaanba isaga huleelay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo maamulka Somaliland uu doonayey in Mahad Cambaashe uu ka mid noqdo ciidamada markaasi ee difaacaya magaalada Ceerigaabo. Haddaba Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa ayaa gebi ahaanba markaasi isaga huleelay magaalada Ceerigaabo, waxaana magaalada Ceerigaabo kusii siqaya ciidamo markaasi madani ah oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, halka dhinaca kalena maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu markaasi wado dhaqdhaqaaq ku aadan sidii magaalada Ceerigaabo looga saari lahaa maamulka markaasi Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dhinaca Calmiskaad warar ayaa ka cusub. Ciidamada maamulka Puntland ayaa iyagu markaasi helay godad cusub oo ay kooxda firxadka ah ku dhuumaaleysanaysay, waxaana markaasi jira in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dileen kooxo firxad ah oo markaasi ka tirsanaa Daacish, kuwaasoo markaasi iyagu hadda ay ku raadjoogaan kuwa markaasi ka baxsaday. Waxaa sidoo kale markaasi dhinaca Buqdharkayn iyo Oog ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada markaasi maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari, oo dhinacyadu markaasi ay ku doonayaan in ay si rasmi ah ugula wareegaan gacan ku haynta magaalada markaasi Oog oo hadda ku jirta gacanta maamulka Somaliland. Waxaa markaasi maamulka Waqooyi Bari uu doonaya in si guud magaalada markaasi Oog uu ka saaro gacanta maamulka Somaliland, halka Somalilandna ay doonayso inay duulaan markaasi ku qaado maamulka Waqooyi Bari. Wararkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir calaamada subscribe-ka ah noo taabo oo ka mid noqo daawadayaashay saaxiibada ku xiran Kaalmooy Media ee maalin kasta hela wararka iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar oo la sii wadaag asxaabtaada kale si markaasi ay u helaan xogaha iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino, xogtanna markaasi ay u daawadaan. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Magaalada Ceerigaabo waxaa gebi ahaanba markaasi isaga huleelay ciidamadii uu watay taliya Mahad Cambaashe, oo isagu markaasi ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland u qaabilsan gobollada Sool iyo Sanaag. Mahad Cambaashe iyo ciidankiisa waxaa goor hore lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, waxaana gebi ahaanba isaga iyo ciidan uu watay markaasi laga ceeriyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaa marka hadda soo baxaya oo warar ay heshay shabakadda Kaalmooy Media ay sheegayaan in Mahad Cambaashe iyo ciidamadii uu watay ay markaasi isaga baxeen magaalada Ceerigaabo, ayna diideen inay difaacaan oo ay ku dagaalamaan magaalada, kana hor istaagaan ciidamada beesha Warsangeli ee ku soo siqaya magaalada iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Mahad Cambaashe muxuu u diiday difaaca magaalada Ceerigaabo? Mahad Cambaashe waxa uu og yahay inuu ku jabay dagaalkii magaalada Laascaanood, waxaana uu markaasi ka dharagsan yahay in aan la hor istaagi karin kacdoonka dadka deegaanka iyo ciidamadooda ee ku aadan in magaalada Ceerigaabo laga saaro gacanta maamulka Somaliland. Mahad Cambaashe isaga oo taas ka dharagsan waxa uu marka go'aansaday in mar kale uusan jab la kulmin ciidamadii uu watay iyo hubkiisa. Waxa uu kala baxay magaalada Ceerigaabo, waxaana uu degay magaalada Ceerigaabo meel markaasi qiyaastii 30 ilaa 40 kilomitir u jirta. Waxaana ujeeddada Mahad Cambaashe ay tahay in uusan markaasi wiil kaga dhimanin difaaca magaalada Ceerigaabo oo goor hore heshiis markaasi lagu gaaray, heshiiskiina dhinaca Somaliland uu ka socon waaye oo Somaliland heshiiska ay ka baxday. Marka Mahad Cambaashe waxa uu leeyahay ilo ka agdhow oo aynu la xiriirnay, haddii heshiiskii Ceerigaabo ee Somaliland ka baxday, maxaan ku dagaalamaynaa? Maxaan wiilasheenna markaasi ku laynaynaa? Haddiiba la heshiiyey oo heshiiskii Somaliland ay ka baxday, dee annaga wax naga quseeya ma lahan. Waan ka baxaynaa Ceerigaabo, ma difaacayno kumana dhimanayno. Somaliland ha difaacato, Isaaqna ha difaacdo Ceerigaabo. Haddiiba uu Warsangeli hor istaagi karo, uu Warsangeli difaaci, uu iska difaaci karo, ha iska difaaca, ayuu yidhi Mahad Cambaashe. Marka waxay u muuqataa hadda in Ceerigaabo ay markaasi ciidamadii ku sugnaa ee Somaliland ay iyaga laftirkooda markaasi cabsi iyo welwel wajahayaan, maadaama sargaalkii ugu sarreeyey dhinaca Somaliland ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante uu halkaasi markaa isaga baxay. Dhinaca kale, ciidamo markaasi beesha Warsangeli ah ayaa iyagu markaasi ku sii siqaya magaalada. Ciidamada beesha Warsangeli oo hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan wata waxa ay ku sii siqayaan magaalada Ceerigaabo, waxaana warar markaasi aynu helayna sheegayaan in hadda ay kaabiga ku hayaan oo qiyaastii 20 ilaa 25 kilomitir ay magaalada Ceerigaabo u jiraan. Waxayna qorsheynayaan in haddii aysan markaasi caawa weerar mir ah ku qaadin, ay biri aroortii markaasi weerar waaberi ah ay ku qaadi doonaan. Haddaba.
Ciidamada markaasi kusii siqaya ee beesha Warsangeli waxaa markaasi xogo aynu helayno ay tilmaamayaan inay yihiin ciidamo aad u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo markaasi 8000, 9000 oo askari. Waa ciidamo aad u badan. Beesha Warsangeli waxaad moodaa in gebi ahaanba dagaalkan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag Somaliland looga saarayo ay u midowday. Waxaa soo baxaya marka warar markaasi deg deg ah oo sheegaya in suldaanka beesha Warsangeli oo shirkii Carta ee Jabuuti aaday uu si deg deg ah markaasi usoo laabtay. Suldaanka si deg dega ayuu diyaarad usoo qaatay, waxa uuna ka soo degay magaalada Garowe, waxa uuna gaari ka qaatay hadda Garowe, sida markaasi warar aynu helayno, inkastoo aan la xaqiijin karin oo wararkan dhinaca Somaliland markaasi ay ka soo baxayaan oo ay leeyihiin suldaankii ayaa soo laabtay waana la dejin doonaa xiisadda. Laakiin lama hubo wararkan dhinaca Somaliland ka imaanaya. Dhinaca beesha Warsangelina weli kama hadlin soo noqoshada suldaanka, laakiin waxaad moodaa in wararkan ay yihiin been abuur oo suldaanka uu shirkii Carta weli ku sugan yahay, laakiin Somaliland dhinaca saxaafadda ay doonayso inay wax ka damiso. Ciidamada beesha Warsangeli marka la fiiriyo saraakiisha hogaaminayso waxa ay markaasi go'aansadeen inaanay dib u joogsanin weerarka iyo sidoo kale qorshahoodana ay markaasi ku dhaqaaqaan. Haddaba maxaa laga filan karaa marka ciidanka beesha Warsangeli ee Ceerigaabo kusii sikaya? Ciidankan waxay u diyaarsan yihiin in ay Ceerigaabo markaasi xoreeyaan oo ay markaasi la wareegaan. Saraakiisha markaasi ciidankan hogaaminayso waxay sheegeen in qorshahooda ugu weyn uu yahay in marka hore Ceerigaabo ay dul degaan, ay go'doomiyaan, kadibna ay markaasi duulaan ku qaadaan. Qorshahooda ma aha laakiin sida saraakiishan ay xaqiijiyeen in dadka shacabka ay waxyeelo soo gaarto, iyadoo shacabka la ilaalinayo. Waxaa la go'aamiyey in markaasi ciidamadan ay dul degaan Ceerigaabo, kadibna ay duulaan ku ekeeyaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale waxaa socda markaasi ciidamo maamulka Waqooyi Bari ka socda inay dhanka Ceerigaabo u ruqaansadeen oo dhanka Ceerigaabo ay aadeen. Waxaad moodaa marka beesha Warsangeli ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari marka la fiiriyo inay iska warqabaan, ay is og yihiin oo dagaalkan iyo qorshahan ay horay markaasi istaraatiijiyadan u dejiyeen. Marka hore in beesha Warsangeli dagaalka markaasi iyada keligeed inay tahay loo laga dhigo, kadibna ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay markaasi ku biiraan. Waxaa soo baxaya marka tuhunno sheegaya in Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaanka ay isku khilaafeen arrinkan. Firdhiye waxa uu doonayaa in marka hore beesha Warsangeli dagaalka ay bilowdo, iyada markaasi qorshahan ee go'aankan iyo dagaalkan ay fuliso, kadibna maamulka Waqooyi Bari iyo beesha Dhulbahanto guud ahaan ay dagaalka si toosa ugu biiraan. Laakiin Abwaanku waxa uu yidhi, maadaama maamul midoobay oo gobolka Sool iyo Sanaag ku midoobay aan nahay, dagaalkan aan ku wada biirno, hal mar aan duulaanka qaadno, si cid keliya mas-uuliyadda aan hadhow dusha loogu saarin oo loo dhaha maamulka Waqooyi Bariya dagaalka ku jiro. Marka Firdhiye waa nin siyaasi ah ee dagaalkii Gooja Cad buu ogaa ee qaabkuu u jibiyey Somaliland. Marka waxa uu doonayaa istaraatiijiyad gooniya. Labadooda marka khilaaf hoosaa jira oo aan weli markaasi bannaanka usoo bixin, laakiin arrinkan ayuu salka ku hayaa. Waxaana soo baxaysa in waxgaradka ay ku jiraan oo la xalinayo khilaafkooda, duulaankana markaasi uusan dib u dhici doonin. Dhinaca markaasi Oog iyo Boqdharkayn waxaa ka jira dhaqdhaqaaq markaasi ay sameynayaan Somaliland iyo Waqooyi Bari, oo ciidamo ayaa markaasi jiidaha hore la geeyey. Xaaladda ayaana markaasi dhinacaas ka kacsan, waxaana suuragala in furin kale ama aag kale markaasi dhinacaas uu ka furmo oo dagaal uu ka bilowdo, kadibna kan Ceerigaabo markaasi uu bilowdo. Sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqa beesha Warsangeli iyo sidoo kale midka markaasi Boqdharkeyn ka soconaya? Xaaladan ma laga yaabaa in maamulka Waqooyi Bari uu ku guulaysto Ceerigaabo gacanta ku dhigo, dhinaca Oogna markaasi uu gacanta ku dhigo? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, muuqaalkana like saar. Markana buraha Calmiskaad. Calmiskaad maanta waxaa ka dhacay howlgallo saf ballaarana oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Howlgalkan waxa uu ahaa mid markaasi saf mareena oo lagu baacsanayay firxadka kooxda Daacish, waxaana markaasi iska kaashanayay ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybahooda kala duwan. Howlgalka waxa uu ahaa mid qorshaysan oo istaraatiijiyad markaasi qoto dheer loo dejiyey. Waxaa lagu galay difaacyo iyo godad ay kooxda ku dhuumaaleysanaysay. Waxaa gacanta lagu dhigay, sida warar hoose aynu ka helayno, meydad iyo sidoo kale agab kooxdan ay lahayd. Meydadku way qaadan waayeen kooxdan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland goobtii ugu tegey way arkeen meydad markaasi qaarkood muddo hore dhintay oo lafa noqday iyo kuwo markaasi waqti dhow dhintay. Waxay gacanta ku dhigeen marka ciidamada saanad iyo sidoo kale saad ay lahaayeen kooxdan oo ay ka carareen. Saadka waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee raashiinka iyo sidoo kale saanad military, waxaana u badan qoryaha fudud ee sida durandooriga u dhaca ee loo yaqaano AK-47-ka, qoryaha dabajaaxa ee Soomaalida u taqaano, baasuukayaal iyo sidoo kale markaasi.
Ciidamada guulo waaweyn ayay gaareen, agabkaas ayayna gacanta ku dhigeen, waxaana muuqatay in howlgallada ay weli sii socdaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay baacsanayaan firxadka kooxda Daacish. Wixii ka soo kordha guud ahaan wararkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale, like-tana ha ka hilmaamin muuqaalka oo like saar. Mar kale kusoo bir haddii aad ka mid tahay saaxiibada cusub janalka Kaalmooy Media oo aad ka heli doonto warar iyo warbixinno markaasi deg deg ah oo ku salaabsan xaqiiqada guud ahaan Soomaalida.